Waxaan la yaabay gabdhaha iyo wiilasha dhallinyarada ah ma hadda markay xataa guur bay ka sheekaysanayaan ka soo qaad. Waxaa dhici karta wiilku waxa ugu horreeya gabadha u weydiiyey wuxuu leeyahay, "Can I see you?" Maku arki karaa? Haa, tasawir ii soo sawir bay usoo diraysaa. Waxaa ku xigta sawirkaa inuu ay usoo dirto inuu dhaho, "Oo timahaaga qaawan ma arki karaa?" Haa, way usoo diri. Jirkaaga oo saana ma arki karaa? Way usoo diri. Fiiri, gabadhaa waa macsiyaysatay, wiilkaana wuu macsiyaystay. Ogow, waa laba macsiyo. Ama badse ama yarayso, adu ma is ogin. Waxaan leenahay, waxaa dhici karta inaad isdhahdid, maxaa guurka kuu diiday? Waxaa guurka kuu diiday nin baa sawiradaadoo qaaqaawandaa daawada hameen walba. Ilaahay guur kuuma sahlay. Waxaa dhici karta wiilku inuu isleeyahay, maxaa guur kuu diiday? Gabar qaawan baa daawata. Ilaahay kuuma sahlay guur fiican. Weliga ciqaabtaasaad ku jiraysaa. Haddaad dhowrsatidna, wallaahi ikhwaani, waxaad ogaataan qofka ka dhowrsada zinada asagoo weliba heli kara oo dhallinyaro ah oo jaanis heli kara, Ilaahay dartii uga dhowrsada, qofka zinaysta ciqaabta uu dareemaya baa ka daran asagoo dhibka uu dareemo. Maxaad dareemaysaa markaad ugu badatid 5 daqiiqo inuu qofkii naftiisu ay xoogaa qasanto oo isdhaho, ma samaysaa, miska daysaa, inuu isdhaho xoogaa, kadibna wixii dhan way ka tagayaan. Hadhowna wuu farxaya, Ilaahay baa iga badbaadiyey, Ilaahay baa iga badbaadiyey. Dhallinyarada wiilasha ah weliba wax Ilaahay ha ka baqeen. Wiilasha Maraykanka jooga oo iskuullada iyo dhigta, waxaa qiyaas ahaan la yidhi semester kasta ama sanad kasta gabar maskiin ah oo xijaabnayd ama daacad ahayd buu suuqa geliya. Suu u wado, u wado, waa ku jeclay, waa ku guursanaya, waa uu u wado, markay meesha ugu dambaysa ay marayso ayuu u gooyaa. Fiir, gabadhi meel ka soo noqoto ma joogto. Waxay isleedahay dhawaad ceebowday. Qaar hadda waxaa la sheegayaa gabdhaha intay kaamera ka duubaan websaydyada geliya. Fiir, iyadoo qaawan buu kaamera ka duubaya. Wuxuu leeyahay, haddaadan waxaan raba ii samayn, sawirradaan dadka dhan tusaaya. Iyadoo qaawan bay sawirrada usoo dirtay. Cod baa duuban, codkeeduu record garaynaya. Maxaa adiga ku geliya meel tuuma ah? Maxaa codkaaga adoo isjejebinaya nin maqashay? Maxaa sawirkaaga nin siiyey? Maxaa timahaaga iyagoo qaawan nin tusay? Hadhow haddii lagugu sheekaysa adaa isu keenay. Ee gruubka labaad, ikhwaani, waxaa weeye gruubkaas waxay gruubkii ka dhowrsaday iyo gruubkii ku dhacay, waa laba gruub. Gruubka saddexaad waxaa weeye, maanta imtixaan baan haysta haddaan nahay mujtamacan Soomaalida. Imtixaankaas waxaa weeye, dad waxaa jira muslimiin sheeganaya oo ku fakaraya inay gabadha muslimadda ah suuqa geliyaan. Kuwa iskuullada joogaa ka mida, kuwa communitiyada jooga qaarkood baa ka mida, waxaa ka mid ah kuwii hadda idaacooyinka aad maqlayseen oo subxaan Allah dad muslimiin ah oo dhowr iyo 20 ka badan oo lagu xirxiray gabdho muslimiin ahay gadaayeen jirkooda. Subxaan Allah, maxaan ugu jawaabnaa? Maxaa Ilahay la hortagayna? Maxaa Ilahay la hortagaya oo hadda xabsiyada ku jira oo leeyahay saan? Oo hadda waxaa la yidhi gabdho waxaa jira intay gobollada ka soo safraan iyo gobollada kale waxay u aadaan inay gabdho gadaan ama inay wiilal yaryar ay gabdho u gadaan oo sisiyaan bay u aadaan. Waxaad ogaataan dadka noocaas waa kuwa Ilaahay uu lahaa, in aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi dunya waalaakhira wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Waxaa ka dambeeya waa shaytaan, waxa dhaqaajinaya waa shaytaan. Waxaad ogaataa ikhwaani, xataa wax kale iska daya, haddaad wiil iyo gabadh isbartid oo adugu aad isbartid oo macsiyo ay sameeyaan, macsiyadaas qayb ka mid had yeelanaysaa, adaa u sahlay. Iska daa inaad iibisid ood lacag ka raadisid, iska daa gabadho inay jirkeeda gado, iska daa. Subxaan Allah. Qolada u dambaysa waxaa weeye dadka wanaagga amraya oo xumaanta reebaya oo zinadii ka hortegaya oo dhahaya, Ilaahay ka baqo, waxaan iska daaya. Waxaa la rabaa dadkaas inaan badino juhdiga hooyooyinka iyo aabbayaasha kowka. Waxaa la rabaa gabadhaada iyo wiilkaaga yarka inaad u sheegtay macsiyadu dhibka ay leedahay, inaad gabadhaada u sheegtid sida ay isu ilaalin lahayd oo ragga isaga ilaalin lahayd. Waxaa dhici karta weligeed hooyada gabadheeda inaynan ku tarbiyeynin gabadhu say isaga ilaalin lahayd ragga. Marka gabadhiiba hooyadeed kuma kalsoona. Waxaa dhici karta inay naag kale oo iskuulka joogta oo counselor ah ay weydiiso taladeeda oy dhahdo, wiil baan jeclahay, wiil baa saana. Hadday wax walba kuu sheegi lahayd gabadhaada waxay tahay oo dhan waad ogaan lahayd, adaa direction siin lahaa. Wiilkaaga sida oo kale wuu ahaan lahaa. Marka hooyooyinka iyo aabbaha intaad dhihi lahayd gabadha dhar xijaab xiro oo khasab ah, nin ha raacin, telefoon kuma hadli kartid, intaad dhihi lahayd, waxaad samaysaa wey kale ood ku fahansiisad waxaan inay macsiyata samee. Telefoon way ku hadli, waxaan waa dhalinyaro, kama celin kartid.
Laakiin waa inaad wax fahamsiiso. Haddaad aad keliya telefoon kuma hadli kartid. Waxaa la yidhahdaa hadda waxaan aragnaa qoysas la leeyahay telefoonada guryaha waa laga gooyaa, TV ma yaallo, internet waa laga jaray, cable waa laga jaray, gabadhii still iyo wiilkii xumaan bay aadayaan. Maxaa dhacay? Weyga saxdaa ma aha kaas. Weyga saxda waxaa weeye waalidku inuu ciyaalka fahansiiyo dhibaatada ay macsiyada leedahay inta ayna macsida ku dhicin. Marka waxaan kelimadan kusoo gabagabaynayaa, Ilaah waxaan ka baryaa macsiyada inuu naga ilaaliyo, midda muuqata iyo midda qarsoonba. Qofkii macsiyo galay oo dhallinyaro oo wiil iyo gabar ah, wakhtigaaga weli ma dhammaan, weli chance baad haysataa.